Maya, maya, maya.
Yaa diidaya?
Maya.
Qodobkee diidaya?
Maya, anaa xadiidaya kuu sheegaya, Abdulqaadir. Nina waxaan ka hadlaynaa waa operation. Waxaan ka hadlaynaa waa shan gaari iyo lix gaari wax loo gaaro. Waa ciidan 100 kor u dhaafaya. Waxaan ka sheekeynayno ee la adeegsaday ee maaha laba qof oo madax jabisa iyo qof madax jabisa maaha. Operationka noocaasa gaariga dhaqaaqayaahay amar buu u baahan yahay xerada ilaa amar noocee mataqaanaa horta Cabdulqaadir? Halka ida ilaa amar shan gaari ciidan gaaraya wuxuu u baahan yahay ilaa agaasimo guud. Waa sanbaloorsho waxaan ahayn amarkiisa kuma dhaqaaqi karaan ciidan shan gaari gaaray. Maaha waxaan sheegaynaa laba wiil iyo wiil staff oo qof madaxa soo jabiyay ka hadli mayno. Haddii ciidanku saddex gaari iyo laba gaari hadday gaadho, laba unugoodba hadday gaadho, operationkaas waxaa amar laga sugi karaa oo GF-yada ka hadlaya waa ilaa taliska guud.
Waa sax.
Hadda maxaa igala hadlaysaa adiga?
Ayuu marka mid aska reebno. Adiga sida aa wax u rabtid, aragtidaada iyo xaqiiqda qas anaga afiir ana xaqiiq maayo, ana xaqiiq maysa mogta, waa aragti qasab maaha sida adiga kula tahay inay xaqiiqda tahay ma aha.
Aniga Aniga aragtideeda caddayn baa i raacday caddayntaas.
Horta mar walba fiiri mas-uuliyadda dalka ninka haya, horta mas-uuliyad iskale waa kugu raacsanaa.
Maya.
Ma laga daba shaqeyn karaa? Fiiri, ma laga daba shaqeyn? Wax yaraan kuu sheega ayuu. Hadda Axmed Madoobe hub buu la soo degaa, ama Kenya ka keensada ama Ethiopia ka keensada, maxaa shaqo u maraa?
Ka baxda, Cabdiqaadir.
Uma maro. Waxaan rabaa marka fiiri, hubkaan laba arrin waay. Hadda waa ku dhegeysta, maanta dhan ku dhegeysta, adiga dhegeysta. Marka hubkaan waa laba arrin, aniga say ila taha waay. Hubkaan marashaxiin Galmuduga ma wateen meesha kama saari karo oo ani xag jir mi dhegeyso. Hubkaan Nabad iyo Nolol dhiil mala galeen waktigii Farmaajo la soconnaa iyo kulanajiis. Haa, waa la geli karaa. Maxaa u diiday? Waa la geli karaa, Ayuub.
Maya, Cabdiqaadir, si hadda
Ethiopia waa ogtaa, fiiri, Ethiopia Nabad iyo Nolol hal meel isla taagan yihiin, hal fikri qabaan ugu.
Waaya, hadalkii daa walaale, horta si waaqici u hadli mayno.
Kuu daayay, Ayuub, kuu daayay.
Maya. Cabdiqaadir, idii hadalka waaya.
Hadda si adi kula taha keliya ma
Iga bal iga aamus waaya.
Ku soco.
Niyo warta day ani midoo kaa yeelaya baabuur madmadow oo laba canamaylaayo hururuf leh oo laba wiilo Mareexaan wada halka hadday ka soo gasho, hubka Torobana oo dowladda Etoobiya ugu talagashay cunaqabateynta kuwa buriso oo haddii Alla kuu ron yahay dowladda Soomaaliya aysan ogeyn ee xuduudda kasoo booday ee soo booda la yihahda. Waa filinka aad jilaysid iyo nabad iyo nolol iyo waxa cadseedan aad la horboodaysid waa kugu qaadan lahaa nooca hadday tahay laba qof oo Mareexaan oo gaari laba canamay lala ordaya haddii halka kasoo geli lahaayeen. Laakiin aniga waxaan ku yidhi saddex qodob baan isu kaa saaray caddayntooda wata. Si waaqiciya iila hadal, Cabdiqaadir, sida carruurta ayla sheekaysan.
Maya, waaqiciga
Aan dhamaysta, haye. Aan dhamaysta.
Waaqiciga fiiri.
Haye, aan dhamaysta, sugdee.
Haye, hadda warka adigaa kala gogoosana dee.
Maya, hadda wuxuu arar bay ahayd, sug. Marka hadda saddex qodob baan ku hordhiganayaa si ummadda noo maqashay. Qodobka koowaad aan ku hordhiganaya waxa weeye, Cabdiqaadir, war hubkan ciidankii dowladda ee centraalka ahayd ee nabad sugidii Soomaaliya waday, shan gaari baana waday. Ka gudub, intii kuma ekaan, dagaal baa ka dhacay hataa oo waa laisu soo gurmaday oo shantii gaari markay xabaddu qabsatay 15 nisaa baa u timid oo kuwaana ciidan dalbadeenoo 30 gaari oo Mareexaan ley u yimaadeen. Waa laysku riiqmay. Meesha waxaa ku dhimatay toddoba meelah iyo 15 meelah ku dhimatay, dhaawacuna 50 buu dhinac u dhaafay. Day waa dagaal one day socday waxaan ka hadlayno oo nisa iyo dagaalamayeen Mareexaan oo labada gaari.
Waay, waa ku dhegeysta, anay
Aan dhamaystir walaale.
Haye.
Pointiga ma tegini. Hortaasi waa kaas oo dowladdii NISA ciidankeedii iyo Mareexaan baa hal maalin isleynayey. Mareexaanna hubka iskama qaadan oo cidlo kama qaadan ee toddoba nin waa ku waayeen, dhowr iyo 30 waa kaga dhaawactay, 30 kalena waa ku dileen. Dagaal noocaas horta dhacay, hubku qaateen nimanku. Dowladdu intaa ciidan soo diraysa galooy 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 lagu hayo maxaa meydkoodii dhaawacoodii maanta Xamar yaalla.
Haddaba Ayuub, mid baa kaaga tagaa marka waa ku dhegeystay.
Maya, ku dhamay ayadda ayaga tegna ku soo xirayaa. Taasi waa mid. Dowladdii Galmudug warqaddii soo saartay waxayna sheegtay nimanka hubkaa meesha soo geliyey inay Puntland, inay Galmudug duminayeen, inay dowladda Galmudug cadow u ahaayeen, inay haddii Alla kuu roon yahay oo warqadda Qoorqoor baa ka taala oo wuxuu sheegay in isaga lagu socday oo dowladda Galmudug lagu burinayo hubkan. Mareexaanna waa u mahad celiyey. Taasina waa mid.
Waa ku dhegeystay.
Aan ku dhameeyay, hal qodob baa dhiman. Qodobka dhiman, adeerka Xasan Munaafiq waa soo fariistay, warqad buu soo qoray.
Aflagaadada jooji. Maya, aflagaadada jooji.
Ma munaafiq waa magac weeye, cay maahe.
Maya, munaafiq waa aflagaado, waa kaa diiday.
Laakiin haddii aflagaada tahay, afkaygan ku hadlaya, kaagi maa.
Aniga maya, fiiri, aniga Deni munaafiq ma dhihi karo.
Waaya, dhamaysta waaya. Hay, munaafiq kaa bedelay Xasan Ayax.
Xaalka bixi, xaalka bixi.
Xasan Ayax waay, Xasan Ayax igu qaada kaa.
Programkaaga ku dheh, waxa harta ku dheh, laakiin
Aye, Xasan kaa bedelay Xasan Ayax waan ku dhihi, kaa bedelay magaca.
Haye.
Okay, waa soo fariistay, waa inkiray hubkii. Wuxuu yidhi totally-ba dowladdu ma lahayn, ciidanka nisaana waday. Wuxuu yidhi ganacsataa hubkaan soo gelinaysay, ganacsatadii dembi kuma sida Qoorqoor ganacsata u xukumay oo yidhi dembiilay ahaayeen, maxkamadda u keenaynaa. Xasan ma soo qaadin magacoodina, ma soo qaadin, waa xukuman yihiin, dembina kuma sheegin. Wuxuu yidhi dowladdu qabiilkii qaatay hubkaan soo celiyo.
Waayahay, Ayuub.
Hal su'aal hal su'aal marka, hal su'aal adigu weydiinayaan.
Haye.
Hubka halkaas soo galay ee la isku laayay ee qabaa'ilka gacanta u galay, dembiga dhaca meesha ka dhacay, dagaalka ka dhacay iyo baaba'aas, ma ganacsatadii hubka qaad waday baa oo soo gashatay meesha baa dembi saaraysaa, mise qabiilkii shacabka ah ee hubaysna ee hubka furtay baa dembiga askare? Intaa kaliya jawaab.
Waaya, dhegeysa marka. Dhegeysa, waa ku dhegeystay si xasiloon.
Sida sida.
Horta waa mahadsan tahay. Horta martiya barnaamijkayga marti ku tahay, wax kasta waa inaan kugu ixtiraamaa. Waa fahamta soo maha? Aragti siyaasadeedaa leedahay. Hubkan hadda Soomaalina waa caddaynaya, hubkan qasab maaha. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horta mid hal aragti ma yeelin. Xasan Sheekh Maxamuud aa hub inta doonto Qoorqoorku dili rabay. Waa fikrad Ayuub waaye, fikrad Soomaalina maaha, fikrad Hawiyena maaha, fikrad dadka deegaanka ugu horeeya aqbali karaana maaha.
Laakiin Qoorqoor baa yidhi, Qoorqoor Qoorqoor baa yidhi.
Ani waa ku dhegeystay. Dhegeysta Ayuube, adee dhegeystay, adi saa rabtaa u hadashay, dulqaada kugu dhegeystay. Dhiyo waxaa mucaaradka buunbuuniyaan tiimkii hore Nabad iyo Nolol doonta ka dhacay adig ugu horreeyay ee buunbuuninayaan ee gadayaan. No way. Haddii Etoobiya iyo Xasan horta meesha kala jawaaba ognahay hubkan, aniga horta Ilaah baa runta iga garanaya, laakiin hadda siday wax u fiiri, markaan wax dabagalnay oo dabagalnay oo dabagalnay, waxaa noo soo baxday hubkan dowladdii Farmaajo iyo Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin heshiis ay la galeen Etoobiya oo ahayd in hub lagu taageero nidaamka doorashada madaxweyne Farmaajo. Farmaajihii waa soo bixi waaye, kiiska Ikraan Tahliil iyo adduunya lagu mashquulay. Etoobiya cunaqabateen Soomaaliya maadaama ay saarneed, Farmaajo rajadiisa ay yareen, lacagtiya inta Gabre iyo waxaas laqeen iyo dowladdiisi iyo dowladda Etoobiya saraakiisheedii bay waxay dheheen cunaqabateen baa Soomaaliya idin saar, waaba lagu boodaba Soomaalida lagu Farmaajo lagu boodaba ila ninaa soo socwa. Etoobiya waa ka aqli badiyin mogta. Hubkii keed baa la dhigay, xuduuduu yaalle. Fiiri Ayubo, hubka maanta see dowladda Xasan Sheekh Maxamuud loo ceebay karaa? See loo fashili karaa? Waxaa loo fashili karaa hubkii beriga Etoobiya aan kula heshiinay hadda inta fasaxno, Mareexaana afarta ka saarno. Muhiimadda intaas waa niya waanu ku salaama, Ayubo.
Laakiin su-aashaan weydiiyey waa jawaabin. Hadda waa ii khudbaysay su-aasha, laakiin waa jawaabin.
Ma waa isku soo laabaynaa doodaha noocaana, mar walba waa sameynaynaa. Aragtidaada waa dhegaystay, waa kugu ixtiraamayaa, laakiin hubkaa hubkii Farmaajo waa ku seexo, ku seexo, kusoo toos. Xasan iyo Etoobiya isma arki karaan, maba is arki karaan, maba is arki.
Waaya, Cabdiqaadir Cali Adoona waa ku salaamaya.
Karaan. Guuleysa ina Deni, bye bye.